Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaare, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sportiga halaba meel kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Maantase waxaan ku eegi doonaa goosgooska ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya oo la hadal hayo. Waxaan siba eegi doonaa ciyaaryahanka ku guuleystay goosha ugu khatarsan, ugu wanaagsan bisha Febraayo. Soo kaleeta ciyaaryahanka ugu wanaagsan iyo macalinka ugu wanaagsan oo lasoo saaray aad ka ogaan doontaa barnaamijkeena maanta. Waxaan sidoo kaleeto aan falaqeyn ku samayn doonaa rajada ama xaaladda ciyaaryahan Cristiano Ronaldo kadib markii laga badiyay kooxdiisa, sidoo kaleeto laga saaray horyaalka Champions League. Waxaa sidoo kaleeto aan diiradda saari doonaa, aan eegi doonaa naadiga Manchester iyo weliba weeraryahanooda iminka haystaan, iyo weliba ma u baahayiin Manchester United inay saddexda weeraryahan bay ka takhalusaan, sidoo kaleeto la soo wareegaan weeraryahano saddexa oo khatar ah? Wow! Haddaad ku cusub tahay channelka maan maatay marka ugu horeysa soo booqatay, subscribe noo saar. Haddaa naga mid tahana, like nagu dhiirigelisaan, helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta. Iminka ku soo dhawaada wararkaasi oo goosgoosa. Haddii aan eegno ciyaaryahan Bruno Fernandes, ahna ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United, ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka u goolasha wanaagsan dhaliyey bisha Febraayo, waana gool cajiib ah gooluu ka dhaliyey naadiga Everton kulankaasoo kusoo idlaaday 3-3. Dhanka kale haddii aan eegno ciyaaryahan Bruno Fernandes ayaa ah iminka ciyaaryahanka u goolasha badan kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaareedkan, isagoo dhaliyay in ka badan 14 gool ciyaar ka tirsan EPL-ka. Hase haatee ciyaaryahan Bruno Fernandes ku guulaysigiisa ee kobaha dahabka horyaalka Premier League ayaad moodaa inay hortaagan yihiin ciyaaryahan Harry Kane, ciyaaryahan u ciyaara naadiga Tottenham Hotspur, sidoo kaleetana ciyaaryahan iminka ku jiro kaalintii labaad xagga gooldhalintia. Waxaa sidoo kaleeta hor taagan oo darbi ku noqday, wow, sidoo kaleeta ciyaaryahan Bruno Fernandes ciyaaryahan Mohamed Salah, ciyaaryahan ka tirsan naadiga Liverpool, iminka haysto horyaalka xagga gooldhalinta horyaalka dalkaasi, isagoo ku hogaaminaya ilaa iyo 17 gool, waana ciyaaryahan muhiim u ah, sidoo kaleetana horey u guuleystay koobaha dahabka. Dhan kale ciyaaryahan Gundogan, ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester City, ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka bisha Febraayo, isagoo u dhaliyey ilaa iyo shan gool, sidoo kaleetana horseed ka ahaa natiijada wanaagsan ama hogaanka iminka hayaan kooxda City ka mid ahaa raggii hogaaminayay. Waxaa sidoo kaleeta ku guuleystay macalinka bisha Febraayo macalinka kooxda Manchester City ee Pep Guardiola. Waxaad moodaa in Manchester City ay ku dhowdahay inay ku guuleystaan EPL-ka xilli ciyaareedkan, waxaana iminka ku hogaaminayaan ilaa iyo 11 dhibcood. Dhan kale haddii aan falaqeyn ku samayno xaaladda ama rajada ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, waa ciyaaryahan iminka ka tirsan naadiga Juventus, waxaana ka xirib tirtay koobka weyn ee Champions League kooxda Porto. Waxaa arrintaasi ka hadlay ee suurtagalnimada in Ronaldo dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Real Madrid tababaraha kooxdaasi Zinedine Zidane, oo sheegay in laga yaabo in Ronaldo uu dib ugu soo laaban doono kooxda kubadda cagta Los Blancos. Hase haatee wararka qaaran Helen waxa ay sheegay in Ronaldo la filaya inuu ku laabto naadiga Manchester United, amase haddii ay macquul tahay uu ku biiro naadiga PSG uu maamulo tababare Pochettino. Ronaldo ayaad moodaa inta badan inuu jeclaan jiray inuu ku biiro naadiga PSG, waana ciyaaryahan u soo ciyaaray dhowr horyaal sida Premier League, Spanishka iyo weliba iminka Talyaaniga. Xaggayo Manchester United haddii aana, waxaad moodaa in dhanka xagga gooldhalinta waryahanada United ay yihiin ku aan lagu kalsoonaan karin. Ciyaaryahan Rashford, Cavani iyo weliba Anthony Martial waana ciyaaryahano muhiima, balse waxaad moodaa qaab ciyaareedka ay wadaan ama ay soo bandhigaan aysan u bogin taageerayaasha Manchester United. United ayaa waxay dooneen in la soo wareegaan dhowr weeraryahan uu ka mid yahay Kylian Mbappe, laaxib u ciyaara naadiga PSG, Harry Kane oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur iyo weliba Erling Haaland oo ah weeraryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Waana weeryahanno runtii cajiiba, haddii ay heli lahayd United laga baqi lahaa, lagana yaabo inay ku guuleystaan horyaalka Champions League iyo weliba kan Premier League. Hase ahaatee qiimaha ciyaartoydani ay ku doonayeen kooxda ayaa ah kuwa waaliya inta badan aan la awoodi karin. Barnaamijkii sporteed kala socoteen ciyaaraha Latest Tube ciyaaray waa nagayntiya farsamadii Muneer iyo codkii Ibayo.